Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dhimashada 15 qof ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacna 40 qof ayuu ka badan yahay. Ciidankii dhulka difaacayay oo laga saaray galabta, islamarkaana xaalka sida uu yahay iminka ayaan idinla wadaagi doonaa. Falcelinta ka soo baxday siyaasiyiinta mucaaradka dagaalkii maanta ka dhacay Tarabuunka, cutubyada kala duwan ee ciidanka qaranka in loo adeegsado 50 askari oo 9 saacadood ka dagaalamayay xerada Horseed xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, maxaa ay ka macno tahay? Sideese markii dambe loogu qanciyey ciidankaasi in looga saaro? Waa kuma sargaalka dhallinyarada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee ku guulaystay in laga saaro ciidankii difaacayay dhulka xera Horseed ee Tarabuunka? Faahfaahinihii falanqeen ayaan arrimahaasi idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Hadaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa berigii hore ee saaka waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda. Qaar waxay ahaayeen kuwo ku difaacayay qaab beeleed dadkooda oo deganaa xaafadda Tarabuunka, gaar ahaan xerada ciidanka milatariga ee kooxdii kubadda cagta Horseed ay garoonka ku ciyaari jirta lahayd. Dagaalka ayaa 9 saacadood uu qaatay, iyadoo ciidamada booliiska Haramacad kuwa booliiska militaarka iyo ciidanka nabad sugidaba ay isugu tageen dagaalkaasi. Khasaaraha dhimashada 15 qof ayuu ku dhow yahay oo shacab u badan, halka 40 dhaawaca uu sidoo kale gaarayo. Haddaba 9 saacadood oo dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday ayaa waan waan uu garwadeen ka ahaa taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Liibaan Yuusuf Garre, wuxuu ku guulaystay baa layidhi in uu kala dhex galo ciidamada qaranka iyo weliba ciidankii habbeeleedka u abaabulnaa ee dadkooda diidanaa in laga raafo dhulka xaafadda Horseeda. Sidaa ay wax u dhaceen ayaan markaan idinla wadaagaynaa dagaalka iyo weliba maanta Tarabuunka siday ahayd.
Waa la isar fadhiya hadda, dabaqyada ayay saaran yihiin. Hadda kulley wax la kala helaba, xabadda weli waa socotaa, ma garate. Hadda waxaa nagu maqaalaa in la yidhi meeshu waa la geli waaye, diyaaradda drones ha la diro. Hadda laba xaboo drones dushanada maraysa. Marka waxay ka geli weysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii aan la qoran yahay nimanka ku xeeran inay dadkii shacabka ahay ay drones u adeegsadaan, ayagoo haddii aan la qoran yahay cadowgii meel kasta ka kaalmaynaya, oo waxyaabaha ay sameeyeen iyo dowladnimada ay ku fashilmeen iyo waxay rabaan haddana inay Muqdisho dhexdeeda ay fashil kale ka geystaan. Dhimashada shacabka hadeertaan waa 11 ay maraysaa dhimashada shacabka. Ayaga xaggoodana kulley hadda isbitaalada wararka aan ka helayno waxaa leeyahay meyd aad u fara badan bay geeyeen, laakiin hadda shacabka intaan aragno waa 11, waana ka badan yihiin la leeyahay, ma garata, xaafadaha ana gaarin baa jira.
Oo dhimasho ah?
Oo dhimasho ah waa ka badan yihiin leeyahay, dhimashadu ilaa 25 waa gaariyaa la leeyahay.
Dhaawacuna?
Waa dhaawacu tarabeel waaye, wax xadaba ma leh, xadab male, 50ba madaxa waa geliyay ilaa 60.
Waa gartay, oo rayid u badan.
Oo waaba rayidba, waa dad shacaba, waa dad rayda, waa dad hurdaaya, waa dad guryahoodii jiifay. Dadku inay xaqooda ay ku diriraan, ay ku dhintaan, waajib muqadas oo saaran weeye. Haddii alla kuron yahay, saakay ninaa yimid ganacsade isku sheegaya nabadeenaan gelaahu yidhi.
May dalabkeena ugu horeeya waxa waaye dadkii xaafadda joogay waa wax dhintay, wax dhaawacmay, tirakoobkooda isbitaalladaad ka ogaa kartaan, meel walbaad og aad shacabkaas ku arki doontaan. Waa dadkii waa baaba'een, biyihii waa laga jartay, korontadii waa laga gooyey. Aniga oo nin curyaan ah oo macallinkii dugsiga ah waxaan dhex fadhiyaa Horseed, mana aanan ka bixin, meelaan u baxana ma aqaan, mana socon karo. Irdihiina ayagaa qoryaha la istaagay, sababaan ku galabsana ma naqaan. Waxaan dalbanayna ciidamada in nalaga dul qaado. Wax annagu aan dawlad ka diidnay ama dad shacaba, qof shaksiya oo ganacsata xataa aan ka diidnay ma jiro.
Intaasaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya?
Dowladdan ugu baaqaynaa madaxweynaha codkeenu inuu gaaro. Madaxweynuhu hadduu madaxweynihii shacabka yahay, oo hadda ka hor idaacadaha waxaan ka hadlay telefishinada markii labada beri naloo qabtay, Waxaan la hadlay nin kasta oo ama maamulkan dadkan matala iyo guud ahaan madaxweynaha iyo inta ra-iisul wasaare iyo baarlamaan leh.
Waayahay.
Waxaan idhi laba beri laguma guuri karaan, maalintaasna ku hab.
Waayahay.
Wayna dhegaysteen, wayna maqleen, waana sababtay nimankaasna noogu yeereen guddoomiya degmadu noogu ou noo dhexdhexaadiyo. Marka annagu waxba kumaysa, waxaan dalbanaynaa xabadda ciidamadu ay annaga nala dhacayaan ma ihin dadkay la dhici lahaayeen inay xabadda naga joojiyaan. Wixii naloogu taliya dadiida maahin. Haddii dhacdo inaan nalaga daynaynin, haddee waxay bilaabatay 10 saac oo xalaya ilaa haddeerna dadkii shacabka iyo ardadii dugsigu qoryihii ay askarta ka qaateen ku dagaalamaan ilaa qofka u dambeeya nala duugo xabad.
Waayahay. Waayahay.
Anaguna waxa waaye meelaan aadnama naqaan.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in dalka uu halis ku hogaaminayo marka laga tixraaco dagaalkii maanta ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka.
Waxaa loo baahan yahay warbaahinta laga doonaya xaqiiqada dhabta iyo waxa dalka ka jira in ka hadlaan, ma garan. Saacadda hadda waxaan ku sugan aan kula hadlaayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxa tarabuunka dhacaya waad la socotaa, waa dad guryahooda ayagoo degan oo dhulkii Soomaaliyeed degan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo la barakicinayo, ma garan.
Waa gartay.
Dadkii Soomaaliyeed inta laga barakiciyo Soomaali ilaa 2000 oo qoys la barakiciyo ayaa shaksi inta laga iibiyo oo laga iibiyo ayaa dhulkii qaranka oo dib intuu u dhisto dadkii ka kiraysanaa, ma garan.
Waa gartay.
Arrintaas waa arrin laga xumaado, arrin qabyaaladaysan. Soomaaliyana maanta dhammaanteed shaar qabiil ay wada wadataa. Waxaa loo soo dhigtay maanta oo la barakicinayo waa beelweynta Cayr, ma garan. Beelaha kale ee Habargidir lama kiciyo, Sacad lama kiciyo, Saleebaan lama kiciyo. Waxa dhulka gadanaana waa Sacad iyo Saleebaan, Cayr aynu daba dhigteen, ma garan. Marka Cayr waa inuu isku tala gashaa, isku tala galaa, iskana dhiciyaa canaasiirta. Garabkoodaan taagannahay, Soomaalida kale haddaan nahay waana u hiilinaynaa, ma garan.
Waa gartay. Bal waayo cidda barakicinaysa?
Waxaa barakicinaya dawladda niman shaarkeeda wata oo qabiila oo Sacad iyo Saleebaan ka sugan.
Waa gartay. Bal beeshan keligeeda maxaa loo bartilmaameedsanaa leedahay?
Beeshaani waa beel aad iyo aad u ballaaran, dagaal badan, ayaga dhammaantood inta kale ka aslisan kana xoog badan, mid midna waa aadin. Marka waxaa looga aarsanayaa maadaama aysan siyaasiyiin waaweyn haysan, maadaama aysan ganacsado waaweyn oo rugcdaa haysan, macnihii waa laga faa'iidaysanayaa, ma garan.
Waa gartay.
Marka waa la kicinayaa. Waad ogtahay, bal xisaabi weligow adigu maanta inta goobood oo Cayr laga soo kiciyo. Waxaa bartilmaameysanaya dawladda, maa dawladda shaaray wadato, nimankaa shaaray wataan waa beesha Habargidir ay ka soo jeedaan beesha Cayr. Waxaa dulminaya oo barakicinaya oo dhulkay degan yihiin inay ka iibsadaan raba oo barakicinaya waa Sacad iyo Saleebaan. Warkayga aad u dhuux arrintaas. Hadda anigu markan kula hadlayo maaha Habargidir, ma garan, Cayrna maaha, Soomaali weyn baan ahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Xisaabi, wax walba aqli bay u baahan yihiin.
Shacabka Soomaaliyeed dhana arrinkan ka qayla dhaaminaya, bal maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa weli jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed Sacad baa degan, lama barakicin.
Waa gartay.
Xeryihii militariga Ood Weyne Saleebaan baa degan, xero guulwada Saleebaan baa degan, siirkaba Saleebaan baa degan. Maa la kiciyo? Waa kuwaan hadda dhulka maalin la barakicinayo oo ex control ka sokeeyo Saleebaan baa dhisanaya oo iibsada, ma garan. Ayadoo sidaas tahay dhulka waxaad xisaabisaa inta beelo, inta goobood eelaboorka ka soo bilow Bangaariya, kalluunka, maxay ahayd dhulkii dugsiga sare Banaadir ayadaasi ka soke, meel kasta, Damaaya, iskooska lambar 4, goob kasta oo degaya beesha Cayr waa laga barakici, ma garan.
Waa gartay.
Marka dadka la degana saasaa loo barakicinaa, wax la bartilmaamsadana waa Cayr. Arrintaas Habargidir dadka wax garta oo ganacsadada ahayn waa dadka wax garta oo Habargidirta garab bay siinayaan Cayr, laakiin kuwa tuugada ah ee jooga dawladda dhexdeeda ee madaxtooye taagan ee lacagta haysta waa wax Cayr barakicinayo.
Waa gartay. Bal dagaalka Tarabuunka saaka ka dhacay waxyeelo intee soo gaartay?
Dagaalka sida ugu maqaalada yacni dawladda dirsin baa la siiyey, farna kama qodna. Hadda waxaan maqlaynaa ciidamo fara badan oo furmaha jira soo socdaan, lasku murugi doono. Soomaaliyana tan ka dhacda waa la ogaan doonaa. Sadeedii kabiir Soomaaliya qabiil kastana diyaar wuxuu yahay inuu dagaalamo, dhulka laga barakicinaan uu ku dagaalamo.
Arrinkaas waa horin bulsho, ma la is dhihi karaa?
Ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Waa ogta waana tahayba, waayo xaggee lagu arkay dawlad intaasoo khalqiga oo degan oo shalay dhulkaan cashuurtooda lagu dhisay oo dalkii Soomaaliyeed og yahay dhul Soomaaliyeed ka kaca 2000 oo qoys Hal nina hala siiyo. Soomaaliya xaguu ka socda?
Sida la sheegay, dhulkan dowladda iska leh, ayadana u baahan, ayadana siday rabta ka yeeli kartaa la leeyahay.
Dowladda dhulka ha degto, xafiisaha ka samaysato, saldhigyaha ka samaysato, xeryaha ka samaysato, warshadaha ka dhisto, laakiin shaksi bay siinaysaa.
Maxaa caddaynaya inay shakhsi siinayso dowladda?
Waa caddahay. Intuu hadda werigii inagu dhulkii laga barakiciyey maalin dhaweed ex control license dhismaha ku socda dadkaa laga kiraynaa saakin niman salabaanaa kiray. Kow, warshadii daawada niman salabaan hayso dadkii iibsanay.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxaa baaqoo diraysaa?
Ugu dambayn baaqa waxaan dirayaa dowladda Soomaaliyeed haddaysan ka bixin afaarahay ku jirto iyo midabtakoorkay shacabka Soomaaliyeed kicinaysaa oo dhulkii dowladda yani qaranka Soomaaliya lahaa ay iibsanayso, waxaan leeyahay akhlaaq xumada dameydaysa madaxtooyana loo daadanaa sida xaqiiqda.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaanu eegaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si kulul uga falceliyey dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Koofi iyo weliba xubno kale. Dhammaantood waxay cambaareeyeen dagaalkaas kuna tilmaameen mid laga baaqsan karay. Waxay qaarkood sheegeen in ciidankii difaaci lahaa shacabka in hubkooda ay u adeegsadaan baabi'inta shacabka inay tahay mid aan la aqbali karin. Doctor Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu sheegay isagu in liiska magacyada saraakiishii hogaaminaysay xasuuqii maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee shacabka lagu laayay loo soo gudbiyey, marka ay noqotona maxkamadda uu la kori doono shakhsiyaadkaasi saraakiisha hogaaminaya howlgalka. Taliyaha ciidanka Haramacad ee Booliska Soomaaliya Cabdixakiin Ceeleer ayaa ka mid ahaa saraakiishaasi maanta hogaaminayay howlgalka ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ay ku dagaalameen ciidamo beeleed u abaabulnaa xaafadda Tarabuunka, gaar ahaan garoonkii kubadda cagta ee kooxdii Horseed. Markii dambe ciidamada booliiska ayaa lagu wareejiyey ee Haramacad in ay halkaasi ammaankeeda la wareegaan, iyadoo laga saaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Bal si guud aan idinku duwo falanqaynta iyo xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay Tarabuunka iyo weliba xaaladda guud ee siyaasadda dalka.
Dowladnimada Soomaaliya dhib bay ku tahay, ilhaanay ku tahay. That's their thinking. Ma argaan inay tahay beel Sheekhi Shariif wax kasta leh. Haddana waxay leeyihiin kuwan Garowe joog dowladnimada Soomaaliya dhib bay ku yihiin. So maxay ku daran drones wax kasta diyaaradaha aan haysano haddii ay diidaan dowladnimadeena oo ah sida annaga rabno, aan baabi'ino, aan baabi'ino, aan baabi'ino without naxariis and care. Marka Midnimo, Tooxow, waa mahadsantihiin. Shacabka maanta naga shahiiday waa shahiidiin waay. Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto, Ilaahay dalkeenna ha ka qabto kooxdan taagta daran oo dalkeenna rabto inay burburiso. Iyo koox iyo waxaan ku soo koobi iyo Ilaahay kuwooda taageeraan oo naxariista ka tagtay oo waxaa waaye bini'aadanimadii laga qaaday oo dareenkii laga qaaday, Ilahay iyagana miyirka ha u soo celiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Niyo badbaadada dalkeena aniga qaybteeda waan ka ahay, qaybteedana waan ka qaadani. Kooxdan kuma guulaysanayaan ficilada guracan iyo cadowtinimada ay ku dhex wadaan ummadda Soomaaliyeed, qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed inay burburiyaan. Wallahi inayna ku guulaysanin maaragt. Marka Ilaahu naxariisto maanta intii naga shahiida, Ilaahu naxariisto, aan anaga dhan aan u duceyno.
Daarood xanaaqsan waaye aa lagu leeyahay. Look at that. Waxaa lagaa barakiciyey Muqdishoad barakac ku tahay, waa rafaadsan tahay, ra'yigagaa dhiibatay, Daarood xanaaqsan waayaa lagu leeyahay. Do you understand where that intay ka imaaday Daarood xanaaqsan baa tahay? Ma overnight miyay kacday waxaani? Overnight wax iska bilowday miya? Ma aha. Waa ficilkii waagii Xasan Sheekh kursiga uu ku soo fariistay waa in dadka loo kala qaybiyo Hawiye iyo Daarood, in loo kala qaybiyo. Waa meeshii go'aanka lagu gaaray inaysan mar dambe xisaabta naga qaldaminin. Waa mar dambe inay xisaabta naga qaldamin. Maxaa laga wadaa kuwiinay? Mar dambe inaysan xisaabta naga qaldamin maxaa laga wadaa? Macnaheeda ma taqaanaa? Waa in uusan nin Daarood ah uusan mar dambe nagu xukumin Muqdisho.
Ha Daarooda uu imaan, laakiin that's how he's that's Midnimo ha.
Iisuke waa inuu nin Daarooda mar dambe Muqdisho nagu xukumin, waa inaysan mar dambe xisaabta naga qaldamin, right? Marka today xaaladda taagan markaa fiirisid, marka maanta hooyo 80 jir ah oo gurigeeda ku dhex dhimatay Markii lagu wado sariirta ay ku dhimatay lagu sido, kor loo sido. Waa maanta, waa markaad daawanayso dad guryahoodii korkoodii dabaqyadiina xabad la saaran, jiingada hoosteedana xabad kula jira. Markaad daawanaysa maanta, Daarood muxuu iga hadlayay ani? Marka muxuu iga hadlayay Daarood? Soo inaan su-aashaas laisweydiiyo ma aha, Queene? Waa kuu soo celiyey, raalli ahaw.
Ha, maya, ma ahan su-aashaas in la isweydiiyo. That's sidaa uu rabo inaad ku shaqaysid baa sidaas ah. Laakiinse u fiirso, fiiri, Daarood waxba ma kaa hadlaynin, shalayna ma kaa hadlaynin, maantana kaama hadlaynaayo. Hawiyena waxba kaama hadlaynin, maantana kaama hadlaynayo, shalayna kaama hadlaynin. Afar ninoo rabta inay saas ku socoto arrinta oo shacabka saas u kala qaybsanaadaan baa saas u kala dhigtay oo adigana maskaxda kaa gelisay. They brainwashed you to think like that because fiiri dadku dhibaataynayo, fiiri marka adiga dadku uu wax ku samaynayo, Daarood keligooda miya? Dadku uu barakicinayo ma Daaroodba? Dadku uu maxaa la dhahay uu qoriga u qaatay ma dad Daarood ahaa? Maya. Laak marka inaa waxa waaye Soomaalida ay intay tidhaahdo, "Hold on a minute, ma u fekerayna saas." Ma aha Hawiye ma matelo ninkan. Afar wuxuu matelaa mooryaan ah oo maxaa la dhahay mid uu afka wax u mariyo, mid uu maxay ahayd toolay uu asaga oo isku siyaasad yihiin oo tuugo isla yihiin. Intaasaa wada socotaa. Marka Soomaalida waa inay mar labaad drawing boardka aaday tiraahdo, ma aha arrinta sida naloo tusay. Marka Daaroodnima ha lagu ha aniga I don't know even myself, fiiri midnimo, even myself I don't know how to do that, how to do that.
Okay, taas fiiri, taas hadda intaa fiiri. Queen, my queen, my queen, my queen ukaadi, my queen ukaadi. Inta hadda sheegtay waa inta qofka caqliga leh, garaadka leh, waxbartay, aqoonta leh uu fahmaayo.
Ha.
Waa intaa hadda sheegtay adiga. Macnaha doqon looma tilmaamayo hadda intaa sheegtay. Waa ma fahamtay? Laakiin kuwii xamaasadda qabiilka lagu kiciyey, macnaha waa in qaabkii loo geliyey looga soo bixiyaa. Hadda may fahmaysaa meeshaan ka imaanayo? Qaabkii loo geliye loogu shubay waa the same way in looga soo bixiyo.
Shirkadda Home Petroleum oo ka mid ah hormoodka shirkadaha shidaalka ee gobolka ayaa maanta.
Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa shantaada waxay ku geliso shan shiikh kaama bixiso. Shantaada adaa gacmahaaga shantaadaad ku cuntay mogta. Marka shan shiikh inta la keeno qur-aanku saaraan kaama bixin karaan. Marka dadkan qabyaaladda sidii lagu geliyey waa in looga bixiyaa mogta. Waa in la yidhaahdaa marka, yes, you get what you want shalay, you get what you want now.
Haddii ay jiraan cabasho.
Maxaa haysaa marka? Now maxaa haysaa adiga maanta lagu barakicinaayo? Mareexaan maa tahay marka? Mareexaan maa tahay? Soo baxaa lagugu hayaa 4 o'clock in the morning baa soo bax lagu leeyahay. Weliba kii Mareexaanka ahaa oo Daaroodka ahaa soo baxaa lagu yidhi. Adi dhashiikaa lagugu soo bilaabay, dhashiike bacbacbacbac bacbacbacbac, xataa soo bax laguma dhihin adiga. What happened? What happened? Maxaa isbedelay mogta? Marka Queen waa mahadsan tahay. Xasan Cabdi Caynaanshaa ku laabanaya haddaa dhammaysatay. Waa Queenay, raallina ahaw.
Ha, waa dhamaystay, laakiin markaad tustaan dhalinyarada isku soo celiya. Anigaba ma aqaana how we get out of it, laakiin idinkaan idin rabay inaad dhinac kale aadaan oo tala noo keentaan. Marka ku soco, waa mahadsan tahay.
Meeshan waa Xamar, guri kastana sevenaa ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shalay maaragtay ummaddan been u sheegay, uu yidhi niman yahow kuwii maaragtay markaas xoogoo qabiilka uu ka dhex guuxayay uu ku seexiyey Daarooda duulaan idinku soo eh beledkiinayna rabaan inay ku xukumaan. Hadday bustada ku hoos galeen, anigu waxaan ka shaqaynay inay bustada ka soo saarno. Laakiin maantay meesha ay maraysaa waxay tahay meeshii aan rabnay. Meesha aan rabnaa waxay tahay inay arkaan ummadda Soomaaliyeed tuugadan mandate ka wadato ee ummadda barakicinaysa, oon Shabaab la dagaalami karin, oo argagixiso la dagaalami karin, oo Etoobiyaan la dagaalami karin, oo bad iyo berri iyo biyo iyo meel kasta oo Soomaali leedahay ay maaragtay wax ay ka qaban karaan aysan jirin. Soomaali inta isjecleedna kala geeyey, qabiil kastana mid xanaaqsano cuqdad qaba inta ka soo watay filada soo dhex geliya dhahay kutuf kolkaaga. Midkii maamul goboleed u dhisnaayna kii maaragtay shalay kursiga waayey soo watay xanaaqsanay meeshaan fadhiisee adna maaragtay maamul goboleedkaas inaa jijibisa ka shaqey dhahay. Wax kale ay qabtaan aysan jirin. Maanta annaga waxaan soo ogaanay nimankii suudadka xirnay ee samata bixinta la baxay ee filada maalmahan iskaaga daban oo naqaaya sawirada la soo gelayay inay dhabta soo ogaadeen. Intaasaan sugayn. Ayagana waxaan uga fadhinaa maanta inay inta mike soo qaataan, hadday soo bixi karaan, shacabka la hadli karaan, shacabka la hadlaan, dhahaan mooryaantan mandate ka wadato guryihiina ka difaacda. Dowlad Soomaaliyeed wax la dhahaya ma jiraan. Waxaa jirto dowlad filo Wardhiigley ku jirto oo afarta koonan laga taagan yahay, wax Soomaali ku heshiisay loo dhiibtay.
Jijibiye qashinka ku daray oo maanta ayagu wax kasto ay rabaan inay baroobayaan baroobeeya. ChatGPT filada u dhex yaal dhexaan samaynaa, ChatGPT-ga weydii, wax kale ay og yihiin ma jiraan. Maantay wax Soomaali ku heshiisay ma hayaan, Soomaali ma hayaan. Wax ay hayaan waxaa ka jirto inay tuugan yihiin dadka masaakiintahay bis inay dhacaan rabaan, wax kale qaban karaan ma jirin. Marka annaga waxaan rabnaa in samata bixinta nimanka la baxay ay iscaddeeyaan. Haddii ayaga la jiraanna ay maaragtay ayaga raacaan, haddaynase la jirin ay rabaan hore in loo socdo inay iscaddeeyaanaan rabnaa. Wax kale oo ayagana ka sugayna ma jiraan. Marka ama ha soo raacaan mooryaanta ama ha dhahan beriyaan ka nahay Soomaaliyey kuma jirno, waxaan rabnaa in hore loo socdo, inay bannaanka iskeenaanaan rabnaa. Marka kama sheekeehayno wax kale, qof kale oo xanuunsano dad meeshaan ku jirtid, haddaad rabto inaad hadallo kala keentid, anigu meesha waa kaa tuuraynaa. Adeer Xasanoo soo dhawaaw. Meeshan waxaan uga hadlaynaa waxay tahay mooryaantan, mooryaan wax barata ah, mandate ka haysata, ummaddii Soomaaliyeed kala gantaantay, kuwii meesha joogo masaakiinta ahayna cagafta u qaadatay, ee maanta shiir kole dhulkii weynaayo taqiina bulowgac iyo tarabuunka maanta ku soo go'aansaday in aqalka sare iyo ay Mr. Ansax iyo xildhibaanada maaragtay la siiyo, inta maaragtay la dhaho 2 sano mandate noogu dara. Anaga mandate oo maaragtay shalana Shabaab noo keenay, maantana ATMIS noogu haayo magaalada dhexdeeda, cagafna wato, dowladna ah, waxaas inaan soo xirnaan rabnaa oo wax saxa oo la yaqaano aan ku noolaano. Marka adeer Xasan uu soo dhawaaw, meeshaana ha ka cabsanin, waxay hore u taqiinay ma jiraan. Kuwiinay hadalkaaga waxaan ka arkay inaad leedahay saa uga baxnaa, sebena looga baxaa, nin walba gurigiisa sebena u yaallo. Xasan Sheekhna mandate beena oo 9 bilood u dhimanta haystaa, intuu fali kara ha falo. Maalintii May la gaaro dhigtaa laga soo qabanaa, waana lala xisaabtamaa. Meel kasta oo been iyo balaayo iyo mooryaan uu ka iibiyana dib aa looga soo celina.
Bismillah. Tooxow midnimo iyo dhammaan baa islaamay iyo ragga inta kale ku jirta. Dadka aad bay isu wada bartay. Marka hore horta salaan guud, marka labaad dadkaa dhinta Ilaahay ha u naxariisto, waana sababeynaya in Ilaahay u naxariisanayo. Waxaan kale oo sabooraya mudaharaadka in la isgarab taago. Qodobka labaadna, xaq ma ku dhimanayaan dadkaasi mise xaq darro? Intaasuma isweydiinaya. Marka hore haddaynu ku bilowno in eegno, horta anu 2 sano horteed baan dhamaystay. Kolley midnimo iyo waa garanaya rag hal ku jira Xasan Sheikh iyo arrimihiisa. 2 sannadood horteed baan anigu faaleeyey, marka meel baan ku tiiriyey. Marka maanta aad ugu noqnoqon maayo Xasan Sheikh, laakiin iminka hadda markaad ka soo bilowdo wasaaraddii caafimaadka, dahjirkii dahsoonaa, ex baarlamaankii, dabdemiskii Shabeellii lagu ilaalin jiray iyo meesha la yidhaahdo xaafadaha lagu ilaalin jiray, waa gadan yahay. Juba iyo Curuba iyo inta aan maqlayo waa gadantay sidaan maqlayo. Haddaba isweydiintaan leeyahay, dadkani xaq ma u leeyihiin inay maanta isdifaacaan? Waxa weeye in allaaya dhulkaa la xaraashayo, waxaa la soo dhameeyey wixii dowladdu lahayd, dabeetana waxa loo yimi dhulkii waaweynaa haddaa loo soo galay, barakacayaashii bar waa la qaxiyey, cidi kama hadlin. Sababtaanu leeyahay xaq bay u leeyihiin waxa weeye lacagtaa lagu iibinayo lagu xaraashayo ma gashaa qasnada dowladda oo ma lagu soo bandhigaa bajetka? Waa isweydiinu. Meel ay marto lacagtaa qof maahiya. Markii la baadhay $1, $1 boqolaal milyan bay gaadhaysaa waxa la xaraashay. $1 qasnada dowladda kuma dhacayo, bangiga halkay qabataa? Taasaa dadka horta marka ugu horreysa dadka ku doodaya ee mentalitygu ka dhintay ee qabyaaladu dishay ee marka hore xaaraan iyo quluubtooda ay gashay, maanta Xasan Sheikh Saborian meelahan ku arko waa la mid, because waa la mac, waa la mac aakhire iyo ifkaba waa la mac dadka Saboria. Horena waanu idin badanna waan lahay, iminkana waan ku celinayaa. Muddo horaan ayaan bilaabay inaan idhaahdo war dadka Sabooriyow, aakhirana waa ogtiin kitaabku wuxuu ka sheegay kuwan maanta la barakicinaya, maadaama ay sidaa tahay oo ay robbery yihiin dadkani ee aanay wixii ummadda ahayn oo aanay ku doodaynin waxaa la xaraashayo budgetka dowladday ku dhacaysaa, sanduuqa dowladda, dabeetana wixii lagu soo iibinaya dowladdu baahi ma jiraan. Waxaase waa robbery bay u doodayaan dadkani. Marka kuwan iyagu waa mental, waxaan iska daba socday qurbe iyo gudaba jooga Xasan Sheikh iyo maafiyada Saboria. Iyagu waa dadeen wax weydiin karra maaha, wax la dhegeysan karaya maaha kuwaas. Iyaga waxaan qoray dad yani aan nolosha jirin baan anigu arkaa oo noloshoodii aan dad jira ahayn. Laakiin marka aan xaq ku siiyo aynu arkayno Dhinac kasta hadday noqoto, dadkani waa muwaadiniintii dhulkan lahaa, 30 sannadood bay deganaayeen. Dowladdii baahi ay ugu baahatay, wasaaradahoodii bay iibinayaan, dabdamiskii bay iibinayaan, wasaarada kuma noola, tii caafimaadka imika ugu dambeysay. Yacni xaggee la geynayaa weeye? Yacni waxay ahayd dadku inay intaanay iyagu la soo gaadhin inay kacaan oo yidhaahdaan dhulkii dowladda ee la xaraashaya halkee lacagteedii la geeyey, oo mar hore lagu kaco. Mucaaradkan bay ahayd. Yani waxaas ma jiraan. Aan kusoo bilowno, waxaan maqlay Xasan Sheekh miyuu waalan yahay iyo maxaa waxaan keenay. Xasan Sheekh doorkiisii hore miyaa ilowdeen? Miyaynu ismasaxnaa? Miyaynaan record ba lahayn? Safe qaybtii wax safe garayn jirtay xaggee bay dadka Soomaaliyeed ka qabatay? Markii la soo celinayay Muqdishoan joogay, hudheelka kuwa ugu ridaya ee u ololeynaya waxay ku ololeynayeen Xasan Sheekh iyo lacagtii baa soo noqotay, macnihii musuqmaasuqii baa soo noqday. Hudheelada kuwan u doodaya waxay kolba group bay u imanayaan, nin walba cid buu soo diranaya, hudheelada la fadhiyaa, meel kale lama joogo. Dadkii baarlamaanka la soo doortay hareerahay naga fadhiyaan. Waxay ku odhanayaan adiga u soo olole qof kasta lacagta la siinayo. Yaa berber taagnaa markaa ee ninkan dhinac taagan? Waa maafiya, waa tee maafiyadu, waa tijaartii magaalada ee ku lacagaystay waxan ayaa berber taagan oo soo celiyey oo lacagtan iyagaa u ololeynaya, iyagaa u ololeynaya dadka u ballan qaadaya lacagta. Isagaba u iman maayaan, iyagaa u ballan qaadaya dadka, baarlamaanka u ballan qaadaya. Sida lagu soo celiyena shalay markii uu sidaa doorkiisa hore isu soo taagay halkuu ku bilaabay? Ma la isweydiiyey? Qaar baa le maanta malaha iminku waashay, nin wanaagsan buu ahaan jiray. Ilaa maalintii uu iskuulka qabsaday baqaalad yar baa masaakiini ka furteen ardayda iyo macallimiintii si wax uga iibiyaan. Wixii ku dhacay uu ku sameeyey ma maqasheen? Yani wuxuu ka soo bilaabay dad masaakiin ahoo isla ardayda iyo wax ka iibiya macallimiinta iskuulka ayaa meelo shaa yar ka furtoo sida ku noolaada iyo agoomo. Ardaydii iyo wuu diray, wuu ka gubayba, wuu ka qaxiyey, dabeetna isaga qaar u furayba. I don't know inuu la lahaa, kuma dambaabayo, laakiin halkaasuu ninkani ka soo bilaabay ilaa iyo maalintii madaxweynaha yimi ee ugu horreysay sidaas uu waday. Wuu ka taajiray afartii sannadood ee ugu horreeyey wuu ka qabsaday. Marka horta waa dhaqankiisu, waa kan dhaqankiisu, waa dhaqanka maafiyada, tijaarada maafiyada la yidhaahdo la ganacsada weeye, waana ganacsade isaga. Halkaasaanu dhiganaa, kuma daalayno, wax lagu sii daalaba maaha. Laakiin waa maasha Allah haddii maanta dad badan oo dhalinyaro ah oo aan haddeerta aad ugu farxay sida dhallinyaradani ku dhac ugu samaynayaan maanta. Hore umaan maqli jirin, laakiin kolley dee qoladeedii Midnimo, gruubkii maxay tay spacekii Midnimo ama golihii baarlamaanku, kolley anagu waan ku dhacaynay iyo dhalinyaro fara badan oo milimiliya ka mid yihiin. Mar hore ayay hadleen, sanad horteed bay bilaabeen inay waxan dadka u sheegaan, laakiin recording bay ku wanaagsanay in la record gareeyo dadka loo kala diro. Kuwa maanta Muqdisho joogaba halkaa ku jira in dadka ay gaadho messages bay ahayd runtii, oo aynaan halkan ku koobnaanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka markaad eegto maanta in dhallinyaradu wax badan ogaadaan. Waxaynu ka soo bilowno Maxamed Siyaad Barre ka soo bilaabatay, waa 34 sannadood kiciyay dictatorka. Power misuse buu sameeyey. I know wax badan oo wanaagsan uu sameeyey. Power misusekaasay askartii ka hor timi, saraakiishii isaga maxay tahay meesha la qabsaday ay ka hor yimaadeena qabiil bay nagu kiciyeen. Markaa halkaasaynu qabiil ka soo bilowno. Maxaa inoogu xiga haddana? In meel walba laysku qabsado, Hargeysa iyo waqooyi laysku qabsado, 2 sannadood dagaal ka socdo, oo ay kuwii inaga ridayey Maxamed Siyaad Barre qaybina Muqdisho isku qabsato, oo aad garanaysaan wixii ka dhacay power, qaybina waqooyi isku qabsato, qaybi Baydhabo isku qabsato, Kismaayo wixii ka dhacay. Halkaasay nagala soo bilaabatay. No recording la samaynayo iyo qof maskaxda dib u celiyay. Maxaa bilaabay haddana? Kuwii way ka soo daysay qoys weliba markaa inuu xaafad xidho, dabeetana isbaaro la dhigto. Warlords ba haddana bilaabay meel walba. Isbaara xalaal baa meelo kale taas xaaraan ba qaar isbaara xalaal samaystay oo uncountable accountable ba ahayn ayaa iyaguna ka bilaabmay gobollada ka bilaabmay oo jeebka ku shubanaya. Laakiin Muqdisho kaliya la yidhi waa isbaara xaaraan, laakiin isbaara xalaal qaar ka dhigtay baa jiray. Markaad halkaas oo dhan ka bilowdo ee aad eegto, haddii qofku daacad yahay waa inaad eegto meel walba, waayo feelingka dadku inaad qabiil u geliso maaha. Yani Hargeysa Muuse Biixuu isku dayey tii Siyaad Barroo kale isagoo la doortay ayuu isku dayey inuu shaar tasho, inuu qoys isku xeedho, inuu maxay musuq maasuq, inuu wax laalay wixii agooni lahayd iyo ummaddu lahayd uu damco inuu ku haysto xoog ku soo noqdo, hanjabaad, xabad iyo xoog. Waa Muuse, Axmed Madoobe, Waseem. Yani Puntland umaanay ka hirgelin intaan arkaya doorashooyinka. Baydhabo maanta waa kaa kordhisanayo, mabay fogeynba inta kalena hadalkeeda badaa. Hirshabeelle waad aragtaa see u socoto.
Dhuusamareeb baa beri dhaweyta la hagaajiyey oo nimankii maxaakiimtii, waxaa leeyahay nimankii ha la odhan jiray, maxay tahay, Sunna wa Jamaaca iyo xaaladoodii markaa ka timaado. Marka horta waa inaynu guud ahaan bal sawirka saaro Gedo gobolkii toddobadii degmo, degmo walba inan baa hor fadhiistay qoyska degana. Dabeeta haddii uu xaggan wax ka garan waayo Jubbaland, Etoobiya buu yidhaahdaa aniga iyo difaac. Qaarna waxay ka yimaadaan Kismaayo oo iyaguna yani waa sidan wax alaale wixii ummadda leedad u noqday baa sidan ah 34-taa sannadood, balse way isdhaandhaantaa. Sidaa Muuse waa la qabtay oo wax lagu qabtay nabadgelyo, qaar baa kacay, marka waa la qabtay. Deni wuu samayn lahaa, laakiin dadkaa qabanayaan ogolayn. Muqdisho maxaa laga yeelaya weye iyo xaaladan jiilba jiil buu soo bedelay. Sheekh Shariif ninka la yidhaaho madaxdii ka noqotay marka Cabdilaahi Yuusuf iyo laga tago Cabdiqaasim, wixii dhacay waa ogeeda. Hadday taariikhda in yara isxasuusino, waxaynu helaysaa picture, clear picture, maantana sidee loo xallin karaa. Marka waynu ogeyn Cabdiqaasim markaad ka soo bilow Sheekh Shariif, Al-Shabaab buu ugu yimid, taag ma lahayn, dowlad ma ahayn, kumeel gaar bay ahayd, waxba mu ahayn, laakiin wuu dagaalamay. Al-Shabaab buu la dagaalamay. Dadka Soomaaliyeed buu nin degan oo wuxuu ahaa diinta ku dhaqan, Garoowa tag, Kismaayo tag, sidaa isugu keeni karta isugu tag, laakiin awood muu lahayn. Rag bahali ina hareerahay ka galeen. Gruubka maanta ayaa isagana ku xeeraa qaar la mid ah ee maanta joogay mucaaradka inoo sheeganayo, ra'iisul wasaareyaal iyo ahaa. Wixii dhacay iyadana waad ogeyn, meel buu soo gaarsiiyey runtii doorasho lagu qabto. Haddaynu historyga sidaa ugu soo sheekaynaa, aynu maanta ayaynu imanaynaa. Xasan Sheekh baa markaa yimi iyada oo kumeelgaadhkii bahashi shuruuddii lagu xidhay ay ka soo baxday, oo halkii lay process dowladnimo iyo loo kici lahaa ayuu Xasan Sheekh maamul goboleed qabiilooyina oo siduu doono uu ku falaado maanta dhaqaaqi kari la. Dhuusamareeb maamulkii ma dhaafi karo dhinac, tii kale Jawhar dhaafi kari mayso dhinacna u dhaafi weyday, kii kale Kismaaye dhaafi kari waa dhinacna u dhaafi kari waa, meel laba yacni wax dhaafayo meel la u dhaafayo ma jiro. Puntlandna dhinac bay ku xidhantahay, Somalilandna waa lasii fogeeyeyba iyada hadalkeedaba daa. Wax inta la hagaajiyo loola tago ayaa muddadii wadahadalku socday waxay ahayd, war bal horta wax noola kaalaya idinkaa lix u qaybsan aan kala amar qaadaninba. Mar kasta doodu ayay imanaysay marka la wada hadlayo, war ma xaggaa nagala hadlaysaanaa xukuntaanbaa maalintii ugu horreysa London ayaa hadalku ku furmay, waan garanaya. War bal hortaa nala hadasheena xaggee xukuntaan ayay arrintu ka bilaabatay. Yani arrintaa Xasan Sheekh baa dib u celiyey. Markaa Xasan Sheekh kale xidhkaa maanta uu kala xidhay buu ku bilaabay. Qaarna waxay leeyihiin isagaa maamul goboleedada dejiyey. Habku u dejiyey maamul goboleedada shuruuc ma leh. Marka aad maamul samaynayso waa inaad shuruucdiisii samayso, constitutionkiisii inaad samayso. Mid lihi ma jiro maanta. Yani muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhiil buu la gelayey, soo noqoshada ayuu kula gelayay xitaa dhiil inaad garanaysaan mooyaane. Markaa raggale maamul goboleedu inoo sameeyo, halkay maamul goboleedadii mareen? Disasterka halkaasuu ka bilaabay, intaan maamul goboleed ku dhawaaqin inuu dejiyo constitutionkeeda oo uu titleka la kala leeyahay iyo awood qaybsiga, yani awoodda madaxweynaha maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, keeba amar qaadanaya arrimaha gudaha, yani processkii waxaa la yidhaahda federalismka maalintaasay ahayd inuu dhisto. Disasterkaa maanta ina haystay maamul goboleed keliya uu magaaladii uu maalintaa geeyey ay ka socon la'day, sababteeda ma isweydiiseen? Waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh ayaa basekan u dhigay, halkiina kamay dhaqaaqin. Disasterkan dalka maanta halkaa dib ugu celiyey shalay ninkii architect ka ahaa buu ahaa. Gasiira waan tegi jiray, architect ragganaa arkaysayna ku xeeraa ee samaystay ururka, isagaa back upka fadhiyey. Tijaar baa maalgaraynaysa habeen kasta maca dadka hudheelka iyaga degani waa loo casho tegaya, boqol kumanaan qof baa hudheelkaa dadkii tegaya. Ma joogtaan, ma garanaysaan Gasiira? Cuntada bilaash baa looga dhigay, yaa bixinayay? Xasan Sheekh baa yaa architect ka ahaa, isagaa dictate garaynayay. Waxaana arkaysay oo dhan isagaa wadoo hogaaminayay because of dhaqaalaha nimanka tijaarta ee back upka oo ah kuwa maantana dhulka xaraashanaya ayay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay, bal dadka Soomaalida maanta xalkeeda waxa weeye iyagoo dadku kacaan, xaq bay ku kacayaan. Anigu waxaan aaminsanay ka gurigiisii loogu yimi, gurigan yaa leh loogu yimi, dowladee miyay jirtaa? Dowladii miyay jirtaa? Dowladii dowlad waxaa ku sheegaysaa miyay jirtaa maanta? Mise maafiya robbery? Maafiya macnaheeda ma la iska celiyaa? Diin ahaan ma la iska celiyaa? Gurigaaga kugu soo ataagaysa maaha dowlad. Bal dadkan dowladda afkeeda ku hadlay, meeday dowladdu? Robbery mafiyism group maxay tahay maadarisa ayaa meesha jooga oo u tashaday oo jooga. Ma la iska celin karaa? Yes, waa in la iska celiyo maanta, waa in la kaco la iska celiyo. Hargeysa anigu waxaan lahaa dadkii ahaa Muuse Biixaa la iska celiyo.
Ha la iska celiyo, waddo walba ha loo galo, ha la iska celiyo, because wuxuu ka gudbay sharcigii, wuxuu isu qaatay inuu dictator askari dib ugu soo celiyo dadka. Wuu kala diray, qabyaalad buu ku kala diray, qoys buu ku kala diray, xaraash buu ku kala diray. Haddaad kaa sheegi weydo deegaankaaga ka soo jeeda, idinkana kuwan deegaanka Muqdisho kuwa ka soo jeedana waxba uma sheegi karno markaynu Soomaali nahay, waxba uma sheegi karno, maadaama aanad sheegi karin adiga deegaankaaga iyo ka reerkiina ah. Iyaguna dadkani waa inay ku soo dhiiradaan Soomaaliyeed ay u arkaan war caasimadii Soomaaliyeed weeye Ilaahay idin dhigay. Maanta dadka joogana Ilaahay baa deegaan iyo qabiil idinkala dhigo, qabiilka inoo soo dejiyey. Macnaheedu waa inaanad odhanin dadkii Soomaaliyeed mas'uuliyaddeedii ayaa halkan taalla, in dhallinyaradana aanay u arkin daba hadli karin buu maanta Xasan Sheekh wuxuu samaystay daa'irad kan dhamba bay samaystay. Waxay dhaha awood maanta dadku waa baahan yahay, maxaa lagu haysan karaa adduun? Adduunku xaggee buu jiraa bayna dabad wixii ka soo gelaya waa aragteen. Al-Shabaab lala dagaalamaya ma jirto. Wax alaali wixii dabad ka soo gelaya, wixii gudaha bay dhahaan lacag madow oo dollar intay samaysteen. Tijaartan halkay ku taajireen? Lacagtii dollarka ahayd ee madoobeyd ee Xalane iyo lagu samaynayey South Africaanka iyo ay madoo caddaynayeen, lacagtaasay ku taajireen. 100,000 baad bixinaysa, 3 milyan baa laguu soo samaynayay iyo laba 2.5. Anigu markaan tegey ayaa laysku baayacayay. Waa lacagtaa madowaan meel u dhaafayna, dollarka madow la yidhaahdo ayaa dalkii lagu dhacay. Waa maafiyo dollarkaa ku timi weeye. Xasan Sheikhna waa guddoomiyahooda. War miyaan idinku dheereeyey? War in badan baa tidhaahdee, waa idinku soo celiyey, ma la dhammayn karayo. Laakiin maanta ujeeddadu inantaa iyo dhammaantiin aynu u baahanay waxa weeye in la sabooro dadkan, dibna sida Tooxuu yidhi, dibna yaa xisaabinaya mucaaradka. Anigu waxaan ogay, anigu 3 wiiga ugu dambeeyey rag mucaaradkaa, shakhsiyaadka waaweyn maaha, rag mucaarada ayaa dhiil lala galay, dhaqaale loogu ballan qaaday. Anigu waxaan ogay, aan caddaynayaa, aakhira ma soo 3 milyan nin loogu ballan qaaday oo yidhi retreat. Qaar baa show off ula socda kuwa mucaaradka ah oo dhiil oo reeri Xasan Sheikh ka qaatay. Waa kuwee? I don't know, idinku soo kala saara. Marka ha ku kalsoomina qaar mucaaradka ka mida, rag daacadii way jiraan oo aynu garan karayno, waana fahmi kartaan. Maanta ahayd inay ismuujiyaan oo ay dadka hor qaadaan. Shalayto markii ay maxay tahay hudheelka joogeen, iyagaa dadka hor socday, mudaharaadka iyagaa hor socday, kursi bay u socdeen, soo maaha? Maanta waa dadkoodii, waxa lagu waa dalkii dhannaa ayaa arkaysaan. Waanu aragna maanta ninka dareenkiisu dadka iyo dalka dan ka leeyahay ee u soo hamoonaya inuu maxay tahay madax u noqdo. Aan aragno waxay mudaharaadka inay hor galaan siday shalayto u horgelayeen because of kursi. Xasan Sheekh baag abuu yahay arwaa kaas warqad yar iyo message lasoo qoro. Way daawanayeen intii dalkan la xaraashayay, la mooraduugay, way daawanayeen inay wax ka qabtaan bay ahayd mudaharaad iyagu bar hore u soo baxaan. Maanta se Ilaahay dadkiibaaba soo baxay, caraha hor galaan, waa kaasoo idhaa ha ka kaca yidhaahdaan message waynu garanayno. War waa idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum. Uranium baa ku jirta gobollada dhexe, Dhuusamareeb, 7 ceel weeye. Waa ninkii Eeraan safaaradda sababta lagu saaray lahaa ee damcay Eeraan inuu ka iibiyo uraniumka halkaa ku jira. Waa 7 ceel. I don't know dadkan dhalinyarada inay ogyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaalin jirtay, dowladaha adduunka ilaaliya oo maxay tahay internationalka inaan uraniumkaas la taataaban. Ilaa iminkadan buu dhiil ugu jiraa intaan maqlayo. Waa toddobadaa ceel, waa toddoba hog, hogag baa la yidhaahdaa meelahay ku jirto, waa la wada og yahay. Adduunka dowladuhu way og yihiin inta ku jirta. Waa ninkaa ninka horta u ah maxay tahay leaderka u ah. Maantana maca hubka isagaa soo dejinaya. Xasan Sheekhna gacantuu qabsado, gacan yaruu ka dhigtay. Marka markaynu arkayno waa ninkaa dollarkaan kuu sheegayo, waxa laaliyo isagaa loo shaqayn jiray, sarifaada dollarka isagaa loo samayn jiray, lacagta isaga gruubkiisaa loo geyn jiray exactly. Laakiin imsaa ka farcamay? Waa guruub boqolaal ah ayaa isaga hoostiisa ka lacagaystay. Maantana Xasan Sheekh ninka noocaasa ayuu fareen leeyahay oo uu awooddii hubka inuu soo iibiyo uu ku wareejiyey. Marka markaynu sidan arkayno, I hope maanta wax walba dadku wuu og yahay, laakiin taagtii baa laga dhameeyey, masaakiin baa laga dhigay, dhulkaa lala dhacay. Tamaandhada iibinaysa, kiishka yara tamaandhada intay isi soo dul taagaan, hadday bixin weydaanay subaxii iibinin. Ma tagteen Xamar Weyne? Suuqa Xamar Weyne waxa lagu samaynayo ma istagteen? Jaarka iyagoo ahaa waanu tegi jirnay, waxaan is odhan jiray kasoo iibsaday khudaartaanu kasoo qaadan jirnay. Marka la keeno haddaa aragtaan waa naxaysaan. 7 carruura ama 5 carruura oo duuflaba islaanta dul fadhiya, intuu issoo dul taagaabuu odhanayaa juwan yar oo been oo foojare gogaagay samaysteen keen. Markay or tiraahdo waxba maan iibinin, wuu ka laadaya, iminkaan kugu soo noqonayaa buu odhanaya. Yacni waanu daawan jiray aniga oo iyo laba ninoo kale, qaar baanu ka bixinay. Ilaahay baa igu og, Qaar baanu ka bixinay markaanu aragnay habeen iyo maalin way ku dhex jiraan. Dadku horta waa dadka sidaa loo galay. Al-Shabaab baa 7 goor ilaa maxay Jannaale ka soo cashuuraysa iyo Shalambood ilaa Afgooye ka soo cashuuraysa, iyaga oo sakaraada bay Muqdisho imanayaan, iyaguna waa hortaagan yihiin. Dadka noocaa waxooda cunaya weeye. Ilaahay wuu gubay, ifkana wuu ku gubayaa, xanuun baanay aakhire iyo naar bay la tegayaan. Dad ka faa'iidaya maaha, waxa hadhaya dadka iyo dalkaa hadhaya. Iyagu qaarna xanuun bay u dhimanayaan, waxa ay ka heleenna waa waxay isku daweynayaan. Xajka kama tegi karaan, nin keliya oo xajka ka tegi kara waxa uu haysto maca tijaarta kuma jiro. Go'a cad waa lagu aasaya ama waa loo soo dawaraya. Iweydiiya aniga, wax xalaalay haystaan ma jiro. 90% lagu aasi maayo, xajkana ma tegi karaan. Oo dadka horta sidaasay ifka ku dhintay, damiir ahaan u dhintay, diin ahaan iyo dareen ahaan u dhintay weeye. Dadka maanta uu Xasan Sheikh gruubka la noqday ee uu ku biiray waa dadka noocana horta, dadkaa hadhaya iyo dalkaa hadhaya. Laakiin waxunbaa samaysan dhalinyaro in dadka abaabulkooda iyo kicintooda inay iska difaacaan qarankan, inay badbaadiyaan. Muqdisho hadday badbaaddo, inta kale way badbaadaysaa. Intayse kuwaasi haystaan horena umay badbaadin oo intii ay soo bedelaysay noocan unbaa haystay, dibna u badbaadi maysa.
Samata bixinta Soomaaliya ayaa.
Soomaalina waa ku kala tagtay, intii wada joogtay federaalka isla qaadatay ayaa maanta sii kala socotaa. Macnaheedu ma aha in Xasan Sheikh lagu kaco, laakiin Xasan Sheikh arrintuba way ka fogto, guruubo dhan ayaa meesha kula jira. Ilaa kuwa xididada loo taago oo dal iyo dad waxay dhaceen laga xaadho, ummaddani kacdo, boqolaal kun iyo miyan kacdo oo la xaadho oo sida bahasha la qaado mooyaane rajo kale male. Inay yar kacaan oo maanta halkaa inta la daayo berri lagu soo noqdo qayb kale. Maanta waxaanu leenahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan. Qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.